Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhammaan halkan ka hadl waxaa halkan ka hadlaysa Marwa Sahara Diiriye Gamadiid oo ku nool wadanka Holland. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudiyo debedba, waayeel iyo ciroole iyo dhalinyaro iyo haween iyo gabdho, dhammaan hambalyaan u dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha sharafta leh, qiimaha badan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeeyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo guddoomiyaha guriga sare Maxamed Axmed Xaashi. Dhammaan waa idin hambalyaan u dirayaa siday xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badan ay maanta codka shacabka ugu hiiliyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idinla garab qabto. Hawshu hadda idiin bilaamaysaa. Madaxweynahana aad baan u salaamayaa, shacabka Soomaaliyeedna aad baan ugu hambalyeynayaa meel kasta ay ka dabaaldegeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay ha idinla garab qabto. Taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo hambalyo u dirayaa si gaara oo kal iyo laaba gobollada shacabka SSC ama Khaatumo sida hadba loo yaqaan, meel kastay joogaan, sida sharafta leh ay u bannaan baxeen, ay u muujiyeen dadnimadooda, kalsoonidooda, ay codkooda u siiyeen madaxweynahooda cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan idinka hambalyeynayaa. Iyo gobollada Somaliland oo dhan aad baan idinku hambalyeynayaa. Shacabka ku nool aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hawshana halkaa kasii wada, Allaha idinla garab qabto. Waxaan kaloo taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo halkan uga hambal aan wax ereyo yaroo kooban ka jeedinaya ereyadii uu ku hadlay madaxweynihii Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa madaxweynihii Khaatumo ee shacabka Khaatumo ay u doorteen 4 sano ka hor. Hase ahaatee sidii la rabay wax umuu qaban. Dhaliilo badan baa laga tirsanayay Cali Khaliif oo shacabku ka tirsanayeen. Cali Khaliif waa nin mutacalima, waa nin wax soo bartay, waa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilal badan ka soo qabtay. Wuxuuna isu soo taagay inuu Khaatumo hogaamiyo, shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu madaxweyne u noqdo ayuu yidhi, ayuu isu soo taagay. Hase haashee waa la doortay, laakiin waxyaalaha uu ku dhaqmay hadda now waxyaalo laga filanayay ma aha. Erayada uu ku hadlay shirkii Jabuuti markuu tegey, Cali Khaliif uu hor fadhiistay nimanka Soomaali diidka ah ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe iyo wax la mid ah, uu leeyahay Soomaali ma nihin, Soomaali waa ka baxnay, Puntland baan la dagaalamaynaa, madaxweynuhu anagu noomuu dhalan, shaqadayada ma aha, kaalaya igula duula. Waxaasi wax nin weyn oo 90 jiri ku hadla ama 100 jiri ma aha. Taa wuu ku ceeboobay. Hamidii ay Khaatumo u lahaydna iyo hankii loo qabayna shacabka reer Khaatumo way kala noqdeen. Hadda jasnow Cali Khaliif taa lagama filanahayn. Hadduu Buuhoodle ka cadhooday, ma aha wax walba inuu iskaga hadlo. Dadku ka cadhooday iyo raggu ka cadhooday waa raggu madaxweynaha u ahaa, waa raggiisii, waa wiilashu adeerada u ahaa. Ilaa intuu xilka hayana meeluu wax ka qabtay Cali Khaliif lama hayo. 24 afartaa sano wuxuu ku dhaaranayay Laascaanood baan xoraynayaa ama Nugaal baan xoraynayaa. Wuxuu meel ka qabtayna Cali Khaliif ma jirto. Hase ahaatee Cali Khaliif shacabka reer Khaatumo niyad jab hadalkaa tidhi kuma ridayso, xoog iyo isteerag bay ka qaadayaan iyo wanaag. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Khaatumo ama SSC Inay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan, ay Soomaali la midoobaan, ay hoggaan fiican doortaan oo ay shir deg dega iskugu yimaadaan meesha iyagu go'aansadaan isimadoodu, oo isimada la maqlo. Waa dad dhul badan leh, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad wax walba haysta, wax ka maqan ma jiraan. Shacabka reer Khaatumo waa inay dantooda ka tashadaan oo ay dowladda Soomaaliya ka dhalatay yagay u dhalatay, waa dad, waa dowladdoodii. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Lascaanood jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Boosaaso jooga, madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha guulaysiiyo. Marka shacabka reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan. Hadalka Cali Khaliif iyo niyad jab ku ridin. Dad sharaf laatiin, dad daraawiish baa tihiin, dad calanka buluuga ku dhintaa tihiin, dad qiimo badan baa tihiin, rag badan baa usoo dhintay. Marka insha Allah Soomaali way midoobaysaa, madaxweynaheeduna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay ha ku guulaysiiyo hawsha iyo xilka uu qaaday. Cali Khaliif waxaan u sheegayaa, adeer, nin weyn baa tahay, erayadaad ku hadashay lagaama filanahayn. Haddaad codkayga laguu soo diro aadmaad maqashid. Sahara Diiriye Gamadiid baanay, waddanka Holland baan ku noolaa. Erayadaa sorry dheh, sorry ka bixi, sorry ka bixi, waad ku ceeboobaday. Shirkii Jabuuti aad tagtay, shir maa tagine, Faysal Cali Waraabaad hor fadhiisatay oo madaxweynaha Maraykankeed Trubu meelo badan iska shabahaan ayaad hor fadhiisataan, cidna u danaynahayn oo wuxuu raba iskaga hadlayo. Walaa shacabka Somaliland buu matelin, walaa shacabka meel shacabka Burcuu matelin, walaa shacabka Laascaanood buu matelin. Marka Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa walaalo, meel la kala tegi mayso, waa wiil iyo abtigeed. Odayaashanow, dadka ha isku dirina oo dadka caloolxumada ka daaya oo dadka aflagaadada ka daaya oo dadkaad qorqoryeynaysid ka daaya. Ummadii way dhammaatay. Hadday Soomaali Faysal Cali Waraabe Hargeysa iyo Burco iyo wax u hayo, dhallinyaradoodu badda ka baajin lahaa. Wiilashii waqooyi u dhashay ayaa maalin walba 80% badda ku dhammaada oo gaajo u dhimanaya oo shaqa la'aani haysa. Taa ku quuso. Muxuu Faysal Cali Waraabe kuusoo kordhinaya oo ku siinaya? Bal talada adaan kuu dhibay markaad hortiisa ka leedahay iyo kuwa la socdee la midka ee Soomaali diidka ah. Haye, maxay kuusoo kordhinayaan? Maxay ku siinayaan? Cimri baad ku jirtiin, kaama yara, labadiiniba 100 baad sii cagacagaynaysiin. TV-gaasaad la soo taagantihiin Somaliland, Somaliland. Waa adda maantaad ku darsoonta. Timirtii horeba dab loo waayay ayaad adiguna maanta ku darsoonta. Dee caadi ma tihin, cimri baad ku jirtaa. Carruurtaada iyo xaaskaaga iska dhex fadhiiso, iskala joog, xajkana iska tag. Waxyaalahaad ku hadlaysina jooji, dadkana niyadda ha ka dilin. Inkastay reer Khaatumo iyo reer Somaliland ay niyadda ka dilmahayn, ay dad sharaf la yihiin, dad wadaniya yihiin, dad wanaagsan yihiin, dad qiimo badan yihiin. Cali Khaliif, erayadaa tidhi sorry ka bixi.